Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahaddaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, war degdeg ah oo haddana soo gaadhay ayaa waxaa lagu sheegayaa diyaaradda Ethiopian Airline in hadda laga celiya Hargeysa. Haddaba diyaaraddaas sababta loo celiya ayaa waxa ay tahay, arrintani arrin hadda cusub may aha, waa arrin soo socotay oo maalmahanba soo socotay oo laga shaqaynayay. Etoobiya waxaa laga filayay in ay si toos ah weerar oola imaato ee ciidan ay macnaha u keento dhulkii iyo meeshii loo ballanqaaday ee loo calaamadeeyey ayaa la filayay, balse Etoobiya arrintan way bedeshay oo waxay dheelaysaa mind game ama siyaasad. Soomaaliya waxaa la ogyahay siyaasadeeduba in ay ku dhisan tahay beeska odayaasha iyo maaragtay dadka dagaalka ooga ama dadka kiciya ee wax abaabula inayba yihiin odayaasha iyo suldaamada. Haddaba meesha laynaga soo galaya ayaa halkaa Etoobiya waxay magacowday shakhsi Oromaa oo ay ku kalsoon tahay oo maaragtay ku jira sirdoonka Etoobiya kuwooda ugu maaragtay taliyaashooda ugu adag ama maaragtay aadka loo aaminsan yahay ayay soo wakiilatay si maaragtay Soomaalida loo kala shaxaado. Haddaba keligii ma uu ahaa oo waxaa la socda nin Soomaali ah oo asagana generaal ah oo ciidamada makalakayaaga xukuma kuwooda maaragtay hadday noqoto kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa maaragtay deegaanka Soomaalida joogaba, waxaa la dhahaa General Two. Ninka kalena waxaa la dhahaa Oromahana Tadhese Guyo baa la dhahaa, waa shakhsi Oromo ah. Sidaas iyo awgeed haddaba saaxiibayaal, doraad waxaa soo kicitamay wafdi Itoobiyana oo u imaanaya macnaha in si ay shirar oola qaataan odayaasha iyo suldaamada Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaasoo dhan danaha laga leeyahay ayaa waxa ay tahay sidii maaragtay Laasacaanood loo soo celin lahaa oo Muuse Bixi loogu soo celin lahaa, ilaan heshiiskii Etoobiya iyo asaga dhex maray ee Addis Ababa ka dhacay ayuu qodobadaas ku jiraa, sidii Laasacaanood loo soo celin lahaa. Macnaha wararka ugu macnaha soo baxaya ee rumoobay ayay ka mid tahay, ma garanaysaa, in Muuse Bixi uu Etoobiya miciin bidayo oo uu la hoos galay sidii Laasacaanood loo soo celin lahaa looguna soo celin lahaa, Somaliland ay uga mid noqon lahaa. Haddaba Laasacaanood oo Somaliland ka mid noqoto mar labaad waxay sahlaysaa in Somaliland ay maaragtay gooni istaageedu uu sii adkaado, sii xoogaysto, Itoobiyana ay ololo u weydiiso wadamada maaragtay ee Africa. Sidoo kale Etoobiya halkaa waxay ka shaxaadaysaa ama ay wax ka heli kartaa bad ama maaragtay ay kula heshiiso halkaas oo wadan ahaan ay ugula heshiiso. Haddaba Etoobiya diblomaasiyaddu way fahamsan tahay, waxaan macquul ahaanaynin maaragtay dadka shacabkana aan ka daadegaynin, dowladda iyo dowladda Soomaaliyana ay macnaha ku socota ayaa waxa ay tahay weli in safiirkooda ama danjirahoodii Itoobiyaanka uu weli joogo Muqdisho. Taas ayaan macquul ahaanayn. Waxaan kaloon macquul ahaanaynin in ciidamada Etoobiya ay dalka sii joogaan. Waxaa kaloon macquul ahaanaynin diyaaradda Ethiopian Airline inay weli sii shaqayso, dalka kasii shaqayso. Taas ayaan macquul ahaanayn. Haddaba waxaa dhacday doraad in ay maaragtay la qaateen Laasacaanood ay tageen oo shirar maaragtay qarsoodi ay halka ay ku qaateen. Sidoo kale Garowe ay tageen oo shirar maaragtay qarsoodi halka ay ku qaateen. Laakiin ninka arrintaas maaragtay taageersan ee looguba talagalay inuu maaragtay fuliyo ee uu maaragtay dardargeliyo ee maaragtay xagga iyo xaggaba u dhaxeeya ayaa waxa uu yahay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar wuxuu ku jiraa macnaha dhiiqadii ugu weyneyd abid buu ku jiraa, halistii ugu weyneyd buu ku jiraa, laakiin sida uga dabaalan lahaa baa la rabaa. Kolley wuu dhigmaa macnaha shaksi ka dabaalan kara, shaksi siyaasi aad maaragtay siyaasadda wax oo dhan u fahansan, Geeska Afrika oo dhan fahansan weeye. Waxaa kaloo la yaab leh saaxiibayaal, arrintan Etoobiya ay ka shaqaynayso xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa waa arrin halis ah, Soomaalida oo dhan bay halis ku tahay, sababtoo ah odayaashii kuwii Garowe joogay iyo kuwii Laasacaanood joogay labadaba waa la kala shaxaaday. Hadday suldaamo noqoto, hadday cuqaal noqoto, hadday madax culus iyo jilib culus noqoto, wixiiba waa la kala shaxaadaya, qolo walba goonideeda loo shaxaadaya. Waxaa la doonayaa Laasacaanood ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, goboladaas Somaliland ka maqan, mar labaad in lagu soo celiyo Somaliland. Somaliland oo goboladaas ay kusoo noqdeenna, Etoobiya waxay bilaabaysaa ololo in ay u weydiiso gobolada dalalka jaarka ama dalka Africa, maarata Africa oo dalalka Africa. Taas waxay garab kaga helaysaa haddii ay noqoto xag diblomaasiyadeed iyo xag maaragtay siyaasadeedba in Etoobiya ay doonayso inay dhiiqadan ka dabaalato. Qaabkii ay uga dabaalan lahayd bay doonaysaa. Waxay doonaysaa dal halka inay istaajiso aqoonsi u baahan, kadibna iyadu ay la shirkowdo Wax allaali waxay doontana, maadaamay ka awood badan tahay kana siyaasad badan tahay, waxay doonta inay halka ka samaysatay doonaysa. Waa arrinta ugu layaabka badane. Haddaba diyaaradda Ethiopian Airline xilli macnaha ay shaqadeeda gudatay oo dee maaragtay siyaasiyiinteedii saarnaa oo maaragtay danaha lahaana ay danahooda guteen oo Garowe tageen oo Laascaanood tageen, in maaragtay dee Hargeysa maxaa looga diiday? Hargeysa intay ka bixi karaan Wajaale ka tegi, kadibna saasaa Hargeysa ku gelaya. Maxaa laga reebaya? Maxaa, walaalayaal, laga celinaya haddii maanta aan Wajaale inta la xidho aan ciidan la geyn karin? Waxaa dhacday doraad in ay maaragtay la qaateen Laasacaanood ay tageen oo shirar maaragtay qarsoodi ay halka ay ku qaateen. Sidoo kale Garowe ay tageen oo shirar maaragtay qarsoodi halka ay ku qaateen. Laakiin ninka arrintaas maaragtay taageersan ee looguba talagalay inuu maaragtay fuliyo ee uu maaragtay dardargeliyo ee maaragtay xagga iyo xaggaba u dhaxeeya ayaa waxa uu yahay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar wuxuu ku jiraa macnaha dhiiqadii ugu weyneyd abid buu ku jiraa, halistii ugu weyneyd buu ku jiraa, laakiin sida uga dabaalan lahaa baa la rabaa. Kolley wuu dhigmaa macnaha shaksi ka dabaalan kara, shaksi siyaasi aad maaragtay siyaasadda wax oo dhan u fahansan, Geeska Afrika oo dhan fahansan weeye. Waxaa kaloo la yaab leh, saaxiibayaal, arrintan Etoobiya ay ka shaqaynayso xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa waa arrin halis ah. Soomaalida oo dhan bay halis ku tahay, sababtoo ah odayaashii kuwii Garowe joogay iyo kuwii Laascaanood joogay labadaba waa la kala shaxaaday. Hadday suldaamo noqoto, hadday cuqaal noqoto, hadday madax culus iyo jilib culus noqoto, wixiiba waa la kala shaxaadaya. Qolo walba goonideeda loo shaxaadaya. Waxaa la doonayaa Laasacaanood ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolada Somaliland ka maqan, mar labaad in lagu soo celiyo Somaliland. Somaliland oo goboladaas ay kusoo noqdeenna, Etoobiya waxay bilaabaysaa ololo in ay u weydiiso gobolada dalalka jaarka ama dalka Afrika, maarata Afrika oo dalalka Afrika. Taas waxay garab kaga helaysaa haddii ay noqoto xag diblomaasiyadeed iyo xag maaragtay siyaasadeedba, in Etoobiya ay doonayso inay dhiiqadan ka dabaalato. Qaabkii ay uga dabaalan lahayd bay doonaysaa. Waxay doonaysaa dal halka inay istaajiso aqoonsi u baahan, kadibna iyadu ay la shirkowdo wax allaali waxay doontana, maadaamay ka awood badan tahay kana siyaasad badan tahay, waxay doonta inay halka ka samaysatay doonaysa. Waa arrinta ugu layaabka badane. Haddaba diyaaradda Ethiopian Airline xilli macnaha ay shaqadeeda gudatay oo dee maaragtay siyaasiyiinteedii saarnaa oo maaragtay danaha lahaana ay danahooda guteen oo Garowe tageen oo Laascaanood tageen, in maaragtay dee Hargeysa maxaa looga diiday? Hargeysa intay ka bixi karaan Wajaale ka tegi, kadibna saasaa Hargeysa ku gelaya. Maxaa laga reebaya? Maxaa, walaalayaal, laga celinaya haddii maanta aan Wajaale inta la xidho aan ciidan la geyn karin oo halkan inta laga wareejiyey Borama aan ciidanka la geyn?